Iyadoo dardar xoog leh uu ku socdo howlgalka dhammaystirka wejiga koowaad ee khawaarijta looga sifaynayo deegaanada Galmudug, islamarkaana ciidamada qalabka sidaa ay sii kulaalayaan deegaano hor leh, howlgalkuna uu sii laba jibaarmay maalmihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa soo booqday furimaha hore ee gobolka Galgaduud ay kaga sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada guutada 27aad ee Abudujaana oo fariisimo ku leh aaggan hadda aynu ku sugannahay. Wasiirka ayaa waxaa halkan ku soo dhoweeyey Gaashaanle Nuurudiin Xuseen Macalin oo ah taliyaha guutada 27aad ee Abudujaana oo halkan degan, waxaana uga warbixiyey howlaha muhimka ah ee ciidamadu halkan ay ka hayaan iyo guulaha ay gaareen intii ay shaqadan ku guda jireen, maadaama guutadani ay qaybo kala duwan oo gobolka ka mid a howlgal uga jirto. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo intaa kadib hadal dhinacyo badan taabanaya u jeediyey ciidamada ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay guulaha la gaaray iyo jabka la gaarsiiyey khawaarijta oo uu sheegay in ay ku dhow yihiin in ay ka cararaan meelaha kooban ee ay ku harsan yihiin. Wasiirka ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey in ay shaqada qaranka ay u hayaan sii laba jibaaraan, islamarkaana ay geesinimadooda wax badan ku sii daraan si loo soo dhammaystiro howlgalkan muddo dhow.
Waxaan rabaa inaad ogaataan khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay firxad tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan khawaarij meel walba oo ay dalka ka joogto inay ka quusatay inay dalka sii joogto. Wax la yidhaahdo waxaa u soo haray maaragta markuu neefka dhinto lugaha ayuu maaragta dhulka ku garaacaa, markaasaa sidii hore markuu u noolaa si ka adag ayuu haraatida u tuuraa, laakiin waa xarakatul madbuux, qof dhintay haraatidiisii waayo. Khawaarij intaasaa u hartay. Waxaa lana ka rabaa inaan ku adkaysano, waxaa lana ka rabaa inaan samirno, waxaa lana ka rabaa inaan la samirtanno khawaarijta. Waxaa duurka ku jiro qof diin aan difaacayn, dal aan difaacayn, qarannimo rajo ka lahayn, dowladnimo waxba ka rabin, oo keliya u hartay inuu naftiisa halligo ayaa duurka ku jiro. Wax uu rajaynaya aanan la arkin adduunya iyo aakhiraba. Maxaad u malaynaysaa anagoo dal iyo dad iyo shacab iyo ummad Soomaaliyeed difaacanayn, annaga oo difaacanayno maxaa la dhihi jiray diinteenni, annaga oo mustaqbal dalkeeni kale, inaan la samirtami weyno ama aan ayagu naga samir wanaagsanaadaan suuragal ma. Taa marka waxaa rabaa quusta ay khawaarijtu joogaan dartiinay ku joogaan, isagama imaan, dhiigay ku timid, nafurnimay ku timid, duruuf walba oo maaragta aad idinku ku sugan tihiinay ku timid. Waxaan rabnaa marka inta hartay oo khawaarij ku hartay duruuftay doontaba ha noqotee, waxaan rabaa inaan ku adkaysano oo aan dhammaystirno. Aagagan hadda annaga ku aadannahay waa aagaga ugu adag ee rajada wanaagsan ay shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin. Waa aagga ugu maaragta qiimaha badan aagga hadda jira, laakiin waxaa lana ka rabaa inaan dhammaystirno waxa yaroo haray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah meel walboo khawaarij lala istaago oo aan lugta dhigno inay ka sii firxanayaan.
Ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageeraya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa jab xoog la gaarsiinaya kooxaha khawaarijta ah, waxaana jabka gaaraya oo muujinaya in ay maalinba maalinta ka dambeyda kasii firxanayaan meelihii ay ku dhuumaalaysan yihiin oo nolosha ka jirta iyo godadka ay ka qoteen ay la fajacayso il walba oo aragta. Taasina waxay markhaati ka tahay cabsida soo food saartay khawaarijta oo magaalooyinkii ay ku sugnaayeen ay joogi laayihiin, islamarkaana ay isaga ruuqaansadeen iyagoo gabaad ka dhiganaya geedaha iyo meelaha duurka ah. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, furimaha hore ee gobolka Galgaduud.